Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ajandihii koowaad, maalintii koowaad ee shirkii dhaqaalaha Soomaaliya oo dee wasaaraddu ay soo agaasintay iyadoo la kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobay ee horumarinta warshadaha iyo hay'adaha kale ee ka socday dowladda Talyaaniga. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno in shirkan muhiimaddiisii ay berri tahay oo aan u baahannahay inaan wada ilaalino waqtiga. Maanta dee brotocoolkii iyo shirkii bilowgiisii waxaan dareemaynaa in waddooyinkii iyo soo gelitaankii iyo waxyaaba badan oo culeysyo ah oo lala kulmay darteed inay adkaatay in waqtigii lagu qorsheeyey inuu bilowdo meetingka. Marka si waqtigaa ugu faa'iidaysano, waxaan rabnaa inaan idinkugu baaqnay inaad beri soo dhaqsataan hadduu Ilaa yidhaahdo, si meetingka 9 iyo wixii ka horreeyba noogu bilowdo. Ajandaha berina uu yahay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada martida noo ah ee ka yimid Talyaaniga ay u sameeyaan kulan face to face ah oo business to business ah, ganacsatada Soomaaliyeedna ay uga warbixiyaan jaanisyada iyo fursadaha ka jira dalka iyo sectoriska ganacsatadan Talyaaniga ah ay danaynayaan, oo ay ka mid tahay sectorka maxaa la yihahdaa xanaanada xoolaha, beeraha, energy-ga, kalluumaysiga, oo fursado badan oo runtii dahabi ah ay ka bannaan yihiin. Waxaana rajaynaynaa berita waqtiyadan oo kaleente inuu noqdo shirka waqtiga ugu dambeysa. Guulaha ugu muhiimsan oo la rabo in laga gaarin inay tahay in meeshaas uu ka soo baxa network adag oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Talyaaniga ay yeeshaan, dalkana fursadda laga geli lahaa suuqa Yurub inay noqotaa rajaynaynaa Talyaaniga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.